Top 10 schools Somaliland, 10-ka iskuul ee celceliskoodu uu ugu sarreeyo Somaliland iyo 10-ka iskuul ee ugu hooseeya Somaliland. Isu qarin mayno, waa loo sheegaya. Waxaynu isbarbar dhignay oo kale dugsiyada dawladdu gacanta ku hayso ee bulshadu leedahay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aad u sarreeya dugsiyada ay dawladdu gacanta ku hayso. 10-ka ugu sarreeya macallimiinta wax ka dhigtaiyo maamulkoodaba abaalmarin baynu siinaynaa. 10-ka ugu hooseeyana keenay innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo imtixaankii yeedhinayna ardaydeenna. Intii farsamada ahayd badh waxaa sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, madaxda xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenka, iyadoo faahfaahsanna waxaa sheegi doona aqoon-yahanada kale ee wasaaradda xafiiska imtixaanaadka u qaabilsan xogta iyo lafagurka xogta, oo halkan bay nagu tusi doonaan. Laakiin anigu waxaan doonayaa horta marka u horraysa inaan halkan ka sheego imtixaanka maanta lagu dhawaaqayaa inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu. Waa kow. Waxa ku jira oo kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sannadkii hore aynu u lafaguri jirnay. 7 meelood ayay wasaaraddu ka qiimaysay imtixaanka. Imtixaankani dee xafiiska imtixaanaadku markii horeba si fiican buu lafagurkaa u soo saari jiray, laakiin maanta waxaynu la wadaagaynaa bulshada. Wasaaradday la wadaagi jireen xafiisku, dabeetana wasaaraddaa ku go'aan qaadan jirtay. Maanta laakiin waxaynu la wadaagaynaa dadweynaha iyo warbaahinta. Imtixaanka waxaynu naqaanaa horta in lagu waxaynu wada naqaanaa in ardayga lagu qiimeeyo oo ardayda la yidhaahdo intaasina way gudubtay, intaasina may gudbine, fursad kale ayaynu u raadin doonnaa ama imtixaan kale aynu ka qaadno oo xafiiska imtixaanaadkaa taa qaabilsan. Laakiin waxaynu qiimaynay 7 meelood oo kale ayaynu muraayadda kaga qabannay. Kow, waxaynu eegnay sannadkan iyo sannadkii hore marka la isbarbar dhigo dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sannadkii hore waa dugsigii sare eh celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sannadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaynu rajaynaynaa inaynu sidaa sannad walba intaynu kor u kacno ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sidaa u soo xoogaysan doonto. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aammada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid ah degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhi jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarraysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarraysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9. Hal dhibicoo quray kala sarreeyaan. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Waxaynu doonaynaa horta in aynu degmooyinkaa inta kale ay ka tusaale qaadato. Degmada ardayda ku nooli maxay samayn jireen? Macallimiintu maxay samayn jireen? Maamulku muxuu samayn jiray? Waalidku maxay samayn jireen? Dhinaca kale, waxa degmada ugu hoosaysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Sacabkaynu tii hore u turnay, Hargeysana maxaynu u tubaynaa? Degmada labaad ee ugu hoosaysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeelgaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakhti badan ka qaadaan.
Sidaa awgeed waalidka Somaliland waxaanu leenahay, oo ay ku jiraan dee xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu ku jiraan, waxaynu leenahay waa in ubadkeenna iyo ubadka guud ee Somaliland aynu ka warhayno oo baraha bulshada sida aynu ula macaamilayno wanaag waa midi laba af leh, dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay, aynu uga taxadiri lahayn. Qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimaynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa. Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay 78, halka uu kuwa magaalada ka yahay 67. Weli waxaa soo gelayaa oo la tuhumi karaa sababtaa miyigu u sarreeyo magaalooyinkiina ay u hooseeyaan inay tahay kow, horta macallimiinta dugsiyada miyiga wax ka dhigtaa iminka waxay u badan yihiin shaqada qaranka oo ah macallimiinta jaamacadda ka soo baxday. Laba, miyiga waxaan ku badnayn barahan bulshada iyo telefoonadan iyo facilitigan ay haystaan. Markaa technologygii magaaladu ay haysatay dee hadduu ardayda waxyeello u geystay, xagga xun ay uga faaidaystaan, aynu xagga xun u isticmaalaan oo wakhtigooda weliba hadday baraha bulshada cilmigaad xitaa ka kororsan kartaaye 24-ka saacadood in badan oo ka midii waxay ka hadlayaan waxyaabo aanay ahayn in xataa qof bini aadanaba uu qoro. Marka waxaan uga digayaan leeyahay dhallinyaradeenna, war xagga fiican aynu uga faa'iidaysano technolojiga iyo horumarka. Waxaynu isbarbar dhignay oo kale dugsiyada dawladdu gacanta ku hayso ee bulshadu leedahay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aad u sarreeya dugsiyada ay dawladdu gacanta ku hayso. Boqol celceliskoodu waa 71%, halka ay kuwa gaarka loo leeyahayna ay tahay 66%. Maxaa loo aanayn karayaa? Ma waxaa loo aanayn karayaa tababarka? Horta waxa iyaga inkastay wasaaradda waxbarashadu labada mas'uul ka tahay oo ay macallimiinta iskuulladaasoo dhan tababarkooda mas'uul ka tahay, haddana hadda waxaa tababar sarreeya kuwa iskuullada ay dawladdu leedahay. Goobaha waxa lagu dhigtana waxa ku habboon kuwa dawladdu ay leedahay. Maalin dhaweyta waxaan arkayey nin weyn oo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ka mid ah oo madal isla soo taagay oo leh dugsiyada gaarkaa waa la gacanbidixaynaya, waa la gacanbidixaynaya. Waa maxay? Afkii waxbarashadaba ma aha. Marka waxaan leeyahay waxbarashada yaan la siyaasadaynin, way inaga wada dhexeeyaan, wasaaraddaa mid walba mas'uulka ah, yaan loo adeegsanin meelo aanay ahayn loo adeegsado. Birmageydo waa inuu yeeshaan wax waliba. Siyaasaddu waa inay birmageydo yeelato, dhakhtarnimadu waa inay yeelato, sharcigu waa inuu yeesho, dhaqankaagu waa inuu yeesho. Waxaa kaloo la eegayey hablaha iyo inamada waa isku mid, ma kala sarreeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa in waxbarashadii hablaheennu ay kor u soo kacday. Beriga horaa la odhan jiray hablaha hooseeya, laakiin anigu intii wasaaraddu ay eegaysay waa isku mid. Waxaa laysu eegayey maadooyinka dugsiga sare oo kale ka soo qaad, 10-ka maadee la qaado, kuweebay ardadeennu ku sarreeyaan, kuweebay ku hooseeyaan. Dabeetana taasi waxay dib ugu soo noqonaysaa goobaha waxbarashada, macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirkeedu iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha gobollada iyo waaxyaha. Waxaa ka soo baxday maadooyinka carruurteennu ay aad ugu sarreeyaan inay ka mid tahay biolojiga, waa kuwa dugsiga sare, taariikhda iyo af carabiga ay sarrayso. Kuwa ay hoosaysana waxaa ka mid ah xisaabta, fisigiska iyo kimistariga. Saddexdaa maadaba waxaa ku badan xisaabta iyo calculationka. Dee taa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda iyo goobaha waxbarashaduba dib bay cilmi baadhis dheeraada ayaa lagu wadaa inu samayn doonaa, waayo dee jawaab baana laga rabaa mas'uuliyaddii aanu qaranka u haynay. Maxay maadooyinkaasina u sarreeyey? Sacabkaanu isu tumaynaa taa, laakiin waxaan isugu tumaynaa halkana waxaa jira maadooyin ay hooseeyaan. Ta ugu dambaysaynu qiimaynayna waxaanu eegnay Dugsiga sare 10-ka maado iskuulkeebaa ugu sarreeya? Markaa waxaa soo baxaya oo halkan laynaga tusi doonaa top 10 schools Somaliland, 10-ka iskuul ee celceliskoodu uu ugu sarreeyo Somaliland. Arday ma aha, iskuulkaa la qiimaynayaa, celceliska ama tiradhexaadka iyo 10-ka iskuul ee ugu hooseeya Somaliland. Isu qarin mayno, waa loo sheegaya 10-ka ugu sarreeya iyo 10-kan u hooseeyana si ay u soo dadaalaan. 10-ka ugu sarreeya macallimiinta wax ka dhigtaiyo maamulkoodaba abaalmarin baynu siinaynaa. 10-ka ugu hooseeyana baadhitaankii baa lagu samaynaya, waa in tallaabo laga qaado. Baadhitaankaynu soo saaraynaa, tababarka waa la wada tababaraa macallimiinta oo dhane, mas'uuliyadda lagama gabadee, ama waa inuu maamulka noqdo ama waa inuu macallimiinta noqdo. Waxaynu eegaynaayoo kale fisigiska, tusaale ahaan maaddo kasta iskuulkeebaa ugu sarreeyey. Fisigiska hadduu iskuulkaasi uu ugu sarreeyey, macallinkaa waxbaynu ka baranaynaa muxuu ugu sarreeyey, abaalmarina waynu siinaynaa. 10-kaa maaddo 10-ka macallin ee iskuulladoodu ugu sarreeyeen. Hadda tii celceliska iskuulku waa gaar, laakiin tanna maadda ahaan fisigiska iskuulkeebaa ugu sarreeyey. Macallina waanu kaa faa'iidaysanaa Somaliland sidaad ardaydan wax ugu dhigi jirtay. Macallinka fisigiskiisu u hooseeyana waynu u yeedhanaa, baadhitaankaa imikaba la bilaabay ee lagu wado. Marka intii aynu la raagnay ee la sugayey cilmi baadhistaa faraha badan ayuu xafiiska imtixaanaadka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadu wadeen. Imikana si rasmiyaynu ugu dhawaaqnay.